Soomaaliya idiin soo marayna mandate la imaada. Inaad ka caliyo waxaan malaya waxa weeye waa dekadii waa helaynaa. Tanba Somaliland naga horreysay dee muddo dhiib washaas waxa soo hadhay su-aasha definition badan baa bixinaya.
Axmed, waxaa leedahay Garacad Garacad may, hal su-aal bay u ka dhiman. Garacad waxaa lagu dhisay Warsangeli iyo Dhulbahantaa lagu dhisay, marka annaguna Dhulbahanta iyo Faqashini baa ku dhisanaynaa.
May su karto wala su-aashaan si kale u dhigto. Garacad waxaa dhistay maamul inaga niman inaga ganacsi horreeyey, niman Sambiya ganacsi ku leh, reer Xisiya, niman Cabdi Ciisa, niman Maraykan dhaqaale ku leh, niman madaxweynihii Soomaaliya soo noqday, niman ra-iisul wasaare shan jeer soo noqday, niman 30 sano madaxweynaha Puntland ahaa, niman hay'adda BMBF iyo BSF oo Maraykan iyo Imaarada dhaqaale ka qaatan balaayiin ah, niman macdanta dhoofiya beriga, niman kalluumaysiga u xidhaya xaabo oo 50 milyan sanadka ka sameeya, niman 30 sano dowlad ahaa oo dhaqaale haysto, business adduunka ku leh. Nairobi haddaad tagto, dhaqaalaha ugu badan wax kule ma jirteen Sambiya ku leh.
De inaadeer, adigu waa magaaladan oo la dhaho milxo baa qodotaaye.
Inaad sugtay horta horta inaad Walaal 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 qaali horta Maya, waqtiga isii waa kumuud baan kugu jiray anigu.
Milxaa qodotaaye waa dhisan weyde.
Eg, su-aasheedu maaha yag, definition badan weeye. Inaad ninkaas Garacad dhistay waa nin dhaqaale sameynaya 40-ka sano ugu dambeeyey. Innagana dhaqaalaheeni 40-ka sano ugu dambeeyey waa burburayey. Marna Somaliland baan u soconay, marna Puntland. Reer ladan dhaqaale leh, calan ku xidhan, aweeyashadu haystaan, Queen Elizabeth wax wey la sheekaysato, Soomaalida oo dhan oo caleenta muuska xidhata, muuska caleentiisa baa inagu bina calow xirnayn. Maxuusta hadda la xidhaa xirnaa, aweeye xidhaa. Dhaqaalaheenni waa burbur, wuxuu ku burburay siyaasad xumo. Markii laamiga Boosaaso iyo Garowe la sameynayey, laamiga Laascaanood iyo Laasqora iyo Buuhooda lama samayn. Siyaasigii inagu matalayay federaalka Soomaaliya baana gabay. Raggu waa jabaa. Hadda waxaan rabnaa inaanu Qadarna ka qaadano waddada Laasqora iyo Laascaanood, dekadiina aan soo qaadano, Soomaali Galbeedna ku xidhanno, qof qabiil walboo bilaabadana walaal ka dhigano, soo dhaweysano. Dhulbahantaa soo haray, wiilka Salinta jooga iyo ka Buuhoola jooga iyo ka jooga waxa weeye Shidan iyo ka Waqdariya jooga, Warsangeliya Cumar in adeer oo isku dareen, nin walba gurigiisa waxaa doonaya Isaaq. Waa qabiil innaga Dhulbahanta jifa hoosaan ba isku nahay, duud ah oo weliba Samaroon iyo Ciise wata. Inaan dhaqaalaha ka midaysnaano, difaaca ka midaysnaano, siyaasadda ka midaysnaano, wax way ganacsiga. Dhulbahanta waxba iima diidana. Isagoon waxbaba jirin buu wuxuu leeyahay Laasqoray dekad bay noqonaysaa. Inama alacmaalu biniyaat. Laakiin wiilka Isaaq wuxuu leeyahay Berberaba ah ma noqonayso. Kama jirtan wuxuu leeyahay may, Garaacad baa noqonaysa. Ninku qalbiyanba kuule inaad waxaa waad samaysan kartaa, we can, iyo ninkule ma samaysan kartid, yaa wax laga yeelanahay. Innagaa soo harnay keligeen.
Odayaal.
Miyiga sug, kaa qaaday inaa kaa qaad, sug. Jibriil Cali Salaad xilliga dowladda dhexe burburtay waa nin Cali Garaad, weliba inagu isku jifa hooseennahay, Abwaan iyo isaga iyo aniga iyo adiga iyo miiga iyo waxaynuba. 2007 buu keenay Maakhir, Warsangeli buu dhex keenay. Wuxuu yidhi: "Warsangeli oo taliya." Cabdullaahi Yusuf baa markaa madaxweyne Soomaaliya ka noqday. Cabdullaahi Yusuf buu ula tegey taliyaha ciidanka waxa weeye guutada Cali Xabadliqa iyo Cabdullaahi Cumar Cashuur iyo Cabdiwaaxid baa la socday. Cabdullaahi Yusuf saraakiishii la gashay Xamar ah Warsangeli ugu badnaa. Jibriil Cali Saad wuxuu ku yidhi raggii dee markaa odayaashii la sheekaystay, ninkaas waxa weeye korneelka ah, Cabdiwaaxidna korneel buu ahaa, korneel buu ahaa Jibriil Cali Saad, dowladda dhexe ka duntay. War niyo Puntland buu burburinaya. Okay, Warsangeli baan dhex keennay, Heer Saalax baan dhex keennay, Aan Sicid baan dhex keennay, Ogasla baan dhex keennay. Waxaan nololaana maamulka inaad meel socon. Cali Khaliif Galaydh baa Khaatuma aasaasay iyo SC iyo Xagla Toosiye. Sheekh Shariif bay ula tageen, meel walba la mareen, Taleex bay la tageen 2012-ka. Inagu 2007 bay ahayn. Way socon weyday. Dhulbahantana keligii state fuula waa noqon waayo, dowladda federaalkuna waa ka diiday, beesha caalamkuna waa ka diiday, inaguna keligeen waa samaysan weynay. 2025 bishii toddobaad 30-keedii baan anigu tegey Laascaanood. 800 oo erge ah baa wada fadhiday. 400-na Sanaag bay ka yimaadeen, 400-na waxay ka yimaadeen Sool. War maxaynu yeelanaa? Adna kaagii, anna kaygii aan isku darsanno. Mar haddaan labadeennuba meel walba soo marnay, keligii wax noqon weynay. Caasimadda qaado, isha dhaqaalaha isii, madaxweynaha inoo taray, dastuur inoo samay, tarahaas aan ku tartanno. Koowaad waa Jamaal iyo Firdhiye, taraha labaadna dee ha noqdo reerkii tarahan helaa, reerka kale ha ku tartameen. Waa dastuuriyan, warqad cad baa lagu kala seexday. Guddoomiyihii guddida dastuurka oo ina Shabeellow ahaa waa nin PhD holder ah oo dubaysa oo reer Calamuuse ah, isagaa yeedhinayay waxay kusoo tashteen. Warsangeli buu ahaa. Dhulbahanta iyo Warsangeli guddida dastuurka waxay ahaayeen u malanaya 100, 150 iyo 50 bayna ahayn. Fikshin iyo bahalkii Shuwaaqay ma joogteen adeer? Ma joogteen gabadhi? Ma joogtaa?
Telefoon baa soo galay. Anigo Axmedow, aniga brief yar siin lahaa.
Ha Bas. Waa idin siinaya, waana soo gabagabeynaya, waana badanahay.
Waa joogaa.
Inaadeerta waxaan ku leeyahay marka, inaadeer Dhulbahantana Khaatumo soo tijaabi, anna Maakhir soo tijaabiyey. 2000 baan bilaabay. Jibriil ninka loo yaqaano Cumar Faatax iyo Caashaan Cabdalle, Cumarna uu yahay professor Maraykan degan oo reer Faatax, Caashana tahay xildhibaan hore xilliga Cabdullahi Yusuf, Maraykanna ka timi. Nairobi baan sugu nimi, Dhulbahanta baa nala joogay. Waqooyi berigaasaan ku samaynay calankaas, muuqaaladii baan hayaa. Indha yaraa taliyaha waqooyi bari lahaa oo taliya ka ahaa Sanaago Hadaaftimo soko dadka baarayaan garanaya. Indha yareh waqooyi bari aaminsanaa waagaa 2014. Wax walba aanu soo wada samaynay way socon waayeen. Tan baa dowladda federaalku naga aqbashay. Safiirka Turkigu uu nagu yimi Lascaanood, uu lahaa taliska 26aad baan samaynaya, Cawaalan taliya uga dhigay reer Fatax Warsangeliya. Dekadii waxna la Turki baan samaynaya. China maalin dhowta Jamaal bula shiriyey, Qatar waxaa la shirisay Abwaan. Dowladda caalamiga baa yiri: war haddii Israa'iil ay u galeen Somaliland iyo Imaaraad, annaguna maanta waqooyi beridaas weliba isha dhaqaalaha iyo taliska ciidamada cirka iyo badda, 3000 oo wiiloo badda ah iyo saddex beriga ah baanu idin siinaynaa lacagteeda. Sababtoo hadda waxaanu idin haynaa Warsangeliyow iyo Dhulbahantow meel aan wax idiin soo marino, dee mandate baa haystaan. Inaad yar marka siyaasado badan waa lagu soo fashilmay, tanaanu tijaabinaynaa. Haddaan Warsangelinahay baa soo hadhay. Inaa yar anagu weliba nimanka Garaa Cabdalle wax walba oo laga noqday Puntland soo noqonay. Maanta madaxweynaan rabnaa, wax noo ogola Dhulbahantaan aragnay iyo Fiqshini oo madaxweynena dhahaan raba. Taasaan markaa siyaasadeeda weeye. Dee wixii kale haddii wax badan aan soo samaynay, bal tan nala eeg intayda aaminsan. Hadday inoo miro dhasho oo madaxweynena aan ka noqonno, rug isha dhaqaale ku samaysano, ganacsigeena ku soo noqdo, dee waa waxaynu wada doonayno. Anigu in Laasqora iyo Laascanoodna laami la saaro, maadaama Baran iyo Boosaaso iyo Ceergaaba la sameeyey, Barana ay noqoto magaalo ku xidhan Buuhoodle ilaa Etoobiya iyo Jigjiga ilaa iyo xeeb waxa weeye Laasqoray, Barana ay noqoto magaalo ku xidhan Burco ilaa Ceergaaba laami ah ilaa iyo Boosaaso oo gobol bari ah, close communication laami ah uu maro baan ka shaqaynayaa 20-ka sano ee soo socda. Maadaama Baran 30 sano aan arkay oo xaaladeeda way waxba noqon weyday, bal tan dhallinyaraan nahay, liid baan nahay, muddan Maakhir soo wadnay, midna Khaatimo soo wadnay, isku dayganaan samaynaynaa. Taas wey baan u aaminsanahay. Marka inaan miig iyo dee ragga kale wasiliya Shwaaqay, haddii waxay ka raaceen way weydiin kartaa. Iga raali hada inaan gabadhaas su'aalaha Shwaaqa kala dhamaan dheh.
Ma inaadeer, waxba igama kaa raacin Axmedow, laakiin adiguna waqooyi bari baad u aaminsan tahay, anna still Khaatumaan u aaminsanahay, isku reerna waan nahay. Khaatumo inta waqooyi barina joogtana Puntlandba way joogaan, Puntlandba way joogaan.
Waa dimuqraadiyad.
Marka waxba igama kaa raacin. Kolley anu fikrad baa aaminsanahay, kuwa waxay soo qorayaan Sheekh Majarteen baa qaba.
Laandheere laandheere qabo weeye adeer, wanaag reer Garaade oo Cali Garaade inaadeerkeed baana qabee. Aniga inaadeerteena su'aalahaan isweydiinay, dee dadku waa kala fikir duwanaan karaan. Anigu inaadeertay waxaan rabaa inaan ku qanciyo dowladnimada. Maalintay aragto anoo madaxweynaha dekadna keenayadaa bay soo raacaysa. Taas way haba intaaba anigu inaan taliyaan rabaa. Talada marka
Yaad barre wuxuu yidhi calaa cashaa tima ma leedahay, dhul igama dambeeya. Marka dekadii ma jirta inaad naga daa.
Habaarka inaad jooji Habaaran.
Axmedow. Axmedow, waa saas.
Soo dhawow miigow inaadeer.
Ani horta idin salaamayaa, amiirka Abwaan waa salaamayaa, korneelada, generaalada.
Inaan ka qaadi, soo dhowow.
Master Ishwaaq waan salaamayaa, suldaanka anigo dhammaantiin horta waan idin salaamayaa. Bacda salaan, yahow, ma ogtahay waxaa la yidhi haddaan la rogrogin ma rag baan helin. Waxa weeye waxa walba waa la rogrogaa adduunka, meelo badan baa laga eegaa, angalo badan baa laga eegaa. Niyahow, marka aynu ka hadlayno hadda Soomaaliya, Soomaaliya waxay isugu tagtay sidii 1960gii la ahaa, lixdii gobol ee waagii hore bay Soomaaliya isugu soo ururtay. Lixdii gobol ee Soomaaliya waagii hore waxay ahayd waqooyiga Soomaaliya laba gobol buu ahaa, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Koonfurtuna waxay ahayd Majeerteniya iyo Hiiraan iyo Mudug iyo Jubbada iyo Lower Jubba iyo waxa la odhan jiray gobolka Banaadir. Niyo horta Somaliland aad bay uga cadhootay magacan waqooyi bari. Magacan waqooyi bari waa bastoolad ku dhacday Somaliland, waa rasaas. Rasaastaasi maxay tahay? Waxaa loo celiyey 1960gii ka hor ayaa loo celiyey. Waxaa la yidhi gobolladu waxay ahaayeen Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya Ingiriiska dhulku haysto, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Okay, labadii gobol ayaa mid wuxuu yahay Soomaaliya, midna wuxuu aaminsan yahay gooniisu taagga. Haddaa arkayseen itijaahil mucaakis ee ka dhaca Aljaziira iyo Carabta, dad u doodaya Somaliland Iyo nin u doodaya Soomaaliya ayaa soo fadhiistay. Wuxuu yidhi Somalilandta ruuxeeda ayaa is haysata oo soo kala horjeeda, maadaama Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya waagii hore laba gobol ahaa. Marka dhegeysta, mid baa jirta meesha. Waxaa jira gabadh adeerkeed ma bixiya, aabaheedaa bixiya hadduu weligeed nool yahay aabaheed. Soomaaliya waxa madaxweyne ka ah waa Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga ayaa gobol bixin kara ama degmo bixin kara ama darajo ciidan bixin kara. Taa ha la ogaado. Cirka u booda Warsangeliyo, samadaa aada. Innaga iyo Dhulbahante state baynu wada nahay. Statekeenu nahayna waxaa la yidhaahdaa Waqooyi Bari, dastuurka Soomaaliya ku qoran yahay. Okay, waxay ku odhanayaan Badhan ma gaadhin. Dee Somaliland waxay sheegataa Buuhoodle iyo Badhan iyo Laascaanood, ma ay gaadhin. Puntland waxay sheegataa Buuhoodle iyo Laascaanood, ma ay gaadhin. Muqdisho Soomaaliya waxay sheegataa Soomaaliya oo dhan, macaa Hargeysa sheegataa, ma gaadhin. Wax walba albaab walba idinka xidhan yahay, ma garateen? Xataa dad keentaan qiil qiil heli maysaan Soomaaliya
Jubbaland caasimadiisu waa Bu'aale, 20 sanay jirtaa.
Okay, marka inaadan anaa ku socdee, eg, mid baan idiin sheegayaa. Horta Soomaaliya stateyadu wax kala go'ayo dalala maaha, waa state baa la dhahaa. Intii isku dana unbaa isku bahalkiya oo isku dhaqaale noqonaysa, isku sharciyad noqonaysa, ma garatay? Marka ilma adeer, innaga markaan Warsangelinahay waxay dani inoogu jirtaa inaynu statekaa raacno. Waxaynuna u raacaynaa innagaa magaca leh. Kow malihii innagaa raacayna, innagaa layna raacaya, innagaa magaca lahay, innagaa calanka lahay. Dhulbaanta calankiisii iyo wixiisii wuu soo halgamay oo loo aqoonsanaa buu ka yimi. Kuwax ku odhanayaan Maakhir, iyagoo Khaatumay ka yimaadeen, anna Maakhir baan ka tegey. Maxaynu qaadanay magacaynu wada ahaan jirnay 60gii. Marka ilma adeer, iimaanka laabta ha loo sii daayo. Meesha sideed wasiir, sagaal wasiir baynu ku leenahay. Wax walba waa 50-50. Nimcaynu ku jirnaa. Waxa weeyaan meesha tan aa ka tahay second classka, muwaadinka labaad ee Hargeysa, iyo meesha Garowe ka tahay muwaadinka labaad. Yacni muwaadinka koowaad waa ninka Majeerteen birimada, aduu waxa tahay sukunto. Xaggana waa saas oo kale, maba geydid kursiga, uma tartantid. Marka ilma adeer, naga fahma boowayaal baasha.
Simbal simbal amigo adaa ku watee. Suldaankana waa soo dhaweynaynaa, taliya Carab waa soo dhaweynayaa, Amiir abwaanku inuu ku noqdo waa rabaa, suldaanku xitaa inuu ku noqdo waa rabaa. Ilma reer si akademiga oo caafimaad qabta oo caloolsan inaynu u doodno. Waxa isu kenkeena waa danta deegaankeena. Horta inta hala aamin, anuu fikir baan aaminsanahay. Fikirkan aaminsanaya waxa weeye in Laas Qoray aan u doono xulufo siyaasadeed iyo ganacsato waxna kala soo degto, wax ka soo dhoofsato. Aragtideedu isma bedelayso oo wiilna wuxuu leeyahay hadda Faroole awal u dhashay Garacad iyo Boosaaso iyo laba airport iyo laba dekedood buu leeyahay. Waa qadeeyaa, laamiyuu leeyahay, wuu dhergay 30 sano u dambeeyey, waa la xoojiyey, waa la waday 30 sano aan wada joognayn maadeer ahayn. Maalin dhaweyto oo Turkigu ay dhaheen, Warsangeliyow, annagu nimankaa Israa'iil ah iyo nimankaa waxaweeye Imaaraadka ah baanu annaga iyo Sacuudi la xifaabtamaynaa. Qabiil waxma siin karno, Dhulbaantana gooni waxma siin karno, Warsangelina gooni waxma siin karno. Dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya naga hor istaagaya, maadaama labadiinni aad laba gobol ee dheeraad noqoteen, wax isku darsateen, war dekad baanu idin siinaynaa. Kamaanaan diidin. Sanataro, aqoon-yahano, brofesooro Warsangeliya baan u dirnay Qadar. Shir qarsoodiya Qadar ka dhacay. Waxaa la yidhi Dhulbahanta waa aqbaleen waana rabaan caasimadnimo iyo systeme. Warsangeligu warcad noo sheega. Go'aan baan soo qaadanay in dalka xaalad degdega la geliyo, 4000 oo wiil aanu sanad 6 bilood gudihii ku dhisno. Taliyaha 26aad loo dhawey wiil 12 sano koorso ah qaba oo Turkiga ah, shanta wiil ee tababartay ciidanka Soomaaliyeed ee Turkisom joogana qayb ka ah oo Cawaalo la dhaho. In awood aan fursadda uga faa'iidaysan, maadaama aynu isku yaacayno oo ninka Somaliland mushaar ka qaatana waanu dekad iisoo wadin oo uu leeyahay dekad ma wada, salaam baan sidaayo oo soo salaamaya gobolkii. Wasiir Caraboora tusaale, ninkan wasiirka ah ee Caydaruus ee anigaan maadarka aanu nahayna, wasiirka deegaanka aan uu leeyahay waa soo salaamaya Badhan oo 30 sanana deegaanka la soo salaamayay. Laakiin 30-kan sano Isaaq iyo Majeerteen dhulkooda dhisanayay dee. 30-kan salaanta innaga aynoo keenayeen. Wiilka Majeerteen wuxuu ku dhistay Garowada aad aragteen oo Yurub u eg.
Wiilka Isaaqna Hargeysada aragteen iyo Berberada dee dekada 63aad adduunka weeye mise Afrika maanta yaa u dhisay?
Afrika waa kuwa ugu horreeya ka mid tahay shanta ugu horreeya.
Ha Dekada ugu horeysa yaa u dhisay? Inaar waxaa u dhisay Imaaraad iyo DP World. Dee Isaaq ma dhisan. Innagana Sacuudi baa yar waa idiin dhisayaa. Fursaddaa ma dayacayno. Marka waa wax il dhaqaale inoo ah, waa wax kobacayna dhaqaale soo celinaya, waa wax xadaaradda aynu ku faanno ee awayaashan lahaayeen xilligii 100 sano ka hor, 20 sano ka hor inoo horseedaya oo gurigeenna haddii ha marka inaad Inaad waxaa la rabaa dhalinyaradu inaan dhahno maxaynu ku tartanaa, inaynu wax isweydiino.
Axmedow Suldaan adaa ku watay. Amiir iyo ragga waynu gogoosanaynaa.
Ceeb inaad waa dhigaya gacal imigo igu qaado. Waxaan rabaa hadalka inaan qaybiye. Ilmaada rayaalow, dood caafimaad qabta aan doonno, aragtideennana aan kala saarno. Anugu taasaan aaminsanahay. Intay la aaminsanay Warsangeliyana waa ku mahadsan yihiin. Intii fikir kala wado oo wax ku ool inoo noqonayana ha yimaadeen, aynu caweyno oo intaynu guri kale ka sheekeyn lahayn gurigeena ka sheekeysano. Haddaynu 5 sano saa uga sheekeyno, hadafka leenahay baan gaarana. Ama adiga iga aragtidu doon baa wax keenaya ama anaa wax keenaya. Laakiin inaynu aamusnaano dee 30 sano aynu aamusnayn, ma waxaynu daawanaa siyaasiyiintii inaga horreeyay oo kale? Maya. Ma waxaynu soo daawanaa dhaqankii? Ma waxaynu daawanaa aqoonyahaankii? Ma waxaynu adduunka meel walbaa marto qof Warsangeliya oo wax bartay baa jooga oo ka soo cadhooday environmentgiisi. De haddaynu caroonno dibadda aadnay inaad dalkiina aynu Hargeysa iyo Garowe ka joogno, yaa dadka iyo dalka u maqan? Ilaan wiilkan Berbere lahi 30 jir baa ka fekeray oo waxaa ka fekeray maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Muuse Bixi inay saa noqdaan. 30 buu jiray, dee da'daan jirna buu jiray. Wiilka Faroola ah iyo wiilka maxaa Xabshi Haaban la oran jiray ee airportka Garowe lagu magac daray baa ka fekeray inay Puntland saa noqoto. Haddii inaga kuwii inaga horreeyey aynay fekerin, inaynu inaga fekero saxaq uma lihin, inaynu doodno sax, inaynu isdilo xitaa sidan waxaa dhaanteen xitaa inaynu maranno labad mar, inaynu dhulka iibino, ogaado inaynu Dhulbahanta ka iibino oo iskaga guurno dhulka beeraha leh, badda leh, dahab kale aynu ka gaajoonano, inaynu u fekerno ama isku dillo. Labadaa dood mid baan qabaa anigu. Waana mahadsantihiin. Niyo Suldaan iyo rag dhalinyarahana inaa migu soo dhowey.
Abwaan ma geshid adaa in badan meesha saarnaaye.
Inaad ilmay ee anu waa laba jeer hore waa galay, laakiin ni ana horta hal mid baan ku darsanaya madareyaalow. Marka nimanka hareeraha ina ka xiga ay iyaga ay tahay, anu kama hadloba. Maamul ha ahaadeen, waxay doona ahaadeen, ama dowlad ha dheheen waa nahay, ama maamul ha dheheen, waxaas iyadu shaqadeedaba maaha.
Laakiin wax wanaagsan inay qabsadeen deegaankooda ka qabsadeen waa la qiraa. Soomaaliya rag baa leeyahay.
Ah, wallahi inay wanaag sameeyeen, inay xumaan sameeyeen, midba anu maba sheegoba. Haddii wanaag sameeyeenna Ilaahay ha u barakeeyo, haddii ay waxoodu wax kale yihiinna
Inaad nin laba airport leh iyo laamiyo iyo Amir iyo dekado inaad in tusaale weeye.
Ilaahay ha hogaajiyo.
Eg, ninku inuu wanaagsanaaday inaad sheegto waa ragnimo, inaad wanaagsanaato inaad focuska saartana waa ragnimo.
Ama eg Laakiin Axmed, mid waan diidanahay saab. Eg, waxaan diidanahay inaan idhaahdo hebel waxaasuu samaystay, aniguna maan samaysto. Taa halkaas iyada waa sababtoo de waa wuxuu feker baa meeshii hadda laga hadlaya, ma garanaysaa?
Sultan, taa waxaan u dhaho ma taqaanaa, Sultan?
Ha ha.
Waxa lagaaga wanaagsan yahay waa lagu daydaa, lama xaasido.
Ha, may xaas iyadoo xaasidnimo aanba ima anigu aan xaasidin oo aan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo haddii wax wanaagsan haystaan.
Hadda xumaan miyaan kaga dayanaya?
May may may
Hadda waa isdilan aynu isdilla miyaan dhahayaa baha diray bahal bahantaa isdishay?
May.
Ma waxaan dhahayaa waxay khamri aynu cabno?
Way aan ku socdo.
Anigu waxaan aaminsanahay wanaagga dhinacaaga ka jira.
Axmed Udaa ha ka dhacee isagu oo ka dhac bal amiiru ka dhac ka dhamow.
Ha, anigu eeg in adeer waxaan taaganahay haddii wax wanaagsan haystaan ha wanaagsan, ha wanaagsanaato, Ilaahay u siyaadiyo. Haddii wax ka sii yihiinna dee Ilaahay ha u tabantaabiyo. Taas iyadaa marna dee anu dhibaato u rajeyn maayo, ma garanaysaa? Tan labaad aan ka hadlaya waxa weeye in adeer deegaankeena ma sida dadku wax u arkaan laa ka wada nimiye, mise sida aynu, ma garanaysaa, ay kajiil ahaan inagoo inula jaan qaadayno? In adeer dhanna looma socdo. Anu mar baan waxaan is idhahdaa niyahow, dee haddii bahashani ay isla degeysana isla damaysana ha isla dento, haddii dee ay jiilkan cusub ay wax soo saarayaanna jiilkan waa ka mid ahaye waa soo saaraya. Anugu eeg, weli Waqooyi Bari ma taageersanay, fikirkaygu waa cad yahay. Puntlandna ma ihi, Somalilandna ma ihi. Anigu calankii Maakhir ee aynu berigii aynu Axmedow isla wadnay iyo miig iyo nimankeena ee dhalinyarada ah aynu isla wadnay baan weli ku taaganahay. Laakiin haddii aan arko wax aniga, ma garanaysaa, aan arkayo deegaankayguna ku dhismayo, si wanaagsan wax loo wada qaybsanayo, Si isleeg wax loo wada qaybsanayo, si saxa weliba Warsangeli dhexdiisa uu golo isugu imanayo, inkastoo reerka uu ballaaran yahay, laakiin bal deegaankan iska beda, dadkan waxay doonaan isku hayay, deegaankan laga arrinsanayo. Ha, good. Meesha marka inaga inoo soo baxda, weliba ka dhalinyar ahaan, odayaal anuma sheegayo, ka dhalinyar ahaan, meeshaasi waxbaynu wada dhisan karnaa, ama waqooyi bari ha haato ama cid kale haato, waxbaynu wada dhisan karnaa, jihaynu wada aadi karnaa, innaguna waa ku barwaaqoobi karnaa, iyagu waa ku barwaaqoobi karaan, deegaankeena waa ku dhismi karaa, koodu waa ku dhismi karnaa. System ballaaran oo halkaa ka soo baxay baynu noqonaynaa. Waa good. Kaa marka laga tago, ilma adeeryaalow, qof kasta horta fikir buu aaminsan yahay dhalinyaro ah. Fikirkaa dadkaas aynu ku tixgelino, laakiin dhanka wanaagsan aynu wax ka tusno, waa wax wanaagsan weeye. Maanta haddii qofkan adeerkaa uu fikir kale isagoo uu wato, fikirkaas aad tiraahdo
Laakiin abwaan, mid ma aaminsanahay, ma aaminsan tahay?
Si wanaagsan.
War ogeysla baa tahay, adna Aadan Saciid baa tahay, anna Garaa Cabdullaahi, soo maha?
Ha.
Xukun madaxweyne ii noqo.